Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Awalan waxaan u mahadnaqayaa Allaha subxaana wa tacaala ina abuuray, ayay mahad oo dhan u sugnaatay. Ilaahaasoo ina siiyey nimcooyin fara badan oo aan la soo koobi karayn. Nimcooyinka ugu horreeya amniga iyo iimaanka, ilaahaasaa mahad u sugnaatay. Mahadda Ilaahay kasokow, waxaan halkan mahad muggeeda leh u jeedinayaa madaxda kala duwan ee maanta martida inoogu ah dugsiga dowladda ee Sheekh Nuur, oo ugu horreyso wasiirka wasaaradda qorshaynta iyo horumarinta qaranka, Marwo Kaltuun Sheekh Xasan Cabdi. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta iyo sayniska, Maxamed Ibraahim Faacuul. Waxaan kaloon isagana si mug iyo miisaanle ugu mahadnaqayaa duqa ku-xigeenka duqa caasimadda ahna guddoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka degmada Hargeysa, Master Khadar Axmed Cumar. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa agaasimo waaxeedyada wasaaradda waxbarashada, agaasimaha IT-ga wasaaradda waxbarashada Maxamed Cali Faarax, agaasimaha qorshaynta ee tacliinta sare Marwo Ubax, guddoomiyaha degmada Gacan Libaax Master Cismaan iyo ku-xigeenkiisa, iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Miisaskaas ka qaada, ka qaada, foolxumine Rabadan ka qaada miisaska, inaga daa wallaahi, celiya, iska celi, saasaa ku qurxe, iska daa. Waay mahaddaa kale waxaan u mahadnaqayaa macallimiinta ka shaqaysa dugsiga Sheekh Nuur oo howlkara ah oo naftood hurayaala. Ugu dambayn waxaan u mahadnaqayaa ardadayda aan jecelahay ee ubaxaa quruxda badan lay hor fadhiya. Maanta farxad weyn bay shakhsiyan ii tahay, maadaama innaga marti laynoo yahay. Warbixin kooban iyo ujeeddada ayaan israacin doonaa, anigoo wakhtiga aan ka luminaynin madaxdeenna iyo ardadeenna, oo iyagana hadhow toole aan ugu talagalnay inay xiisadaha iyagii noo socdaan, maadaama imtixaankii weynaa uu nagu soo dhow yahay. Saacad wasiir, dugsigan hoose dhexe Sheekh Nuur iyo mudana maayirba waxaa dhigtaa in ka badan 2200 oo arday oo iskugu jira 1000 habla ah iyo 1200 inama ah. Dugsiga Sheekh Nuur, dugsiga Sheekh Nuur waxaa la aasaasay 1998-kii. Waxaa ka baxay intaasoo dufcadood. Ardadii maanta ka baxday dowladda xilal fara badan bay ka hayaan, iyo qaar iskood u shaqaysta iyo qaar qurba jooga. Run ahaantii waxaanay maamulihii shanaad. Maanta waxaa farxadiya, sacaad wasiir iyo mudana maayir, in maanta dabaaldeggii 18-kii May ee ka soo wareegtay sanad guurada 34aad inaynu maanta ku xusanno barxadda dugsiga Sheekh Nuur. Farxad ayay noo tahay. Wasiir iyo maayirba, ardadaydu way ogsoon tahay in la jecel yahay oy nasiib badan yihiin, sababtoo ah madaxdoodu waxay ugu yimaadeen, waxay tusayaan inay beritoole madaxdii qaranka inay iyagu noqonayaan ayay madaxda maanta halkaa fadhida ay tusaysaa. Markaa ardadeedu way idiin mahadnaqayaan, wasiir iyo maayirba.
Ardayda way og yihiin taariikhda Somaliland ay leeyihiin, waan uga sheekaynay. Tan iyo maanta xilliga aynu joogno waxa isu soo bedelay marka laga soo bilaabo 1991-kii ilaa maanta lix madaxweyne, waxaana lix ku ah madaxweynaha maanta talada dalka haya, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Maanta waxay muujinaysaa madaxdeenna intaasoo wasiir iyo ku-xigeenkii duqa caasimadda oo howlo fara badan lahaa waxay halkaa u yimaadeen inay ardayda tusaan inay madaxdii beritoole arday aad tihiin oo jiilba jiil uu dhexlayo, taariikhdana idiguna aad leedihiin. Ardayda waxaan ku bogaadinayaa inay ogaadaan wakhtiga loo soo huray inaan cid kale aan loo huri karin, sababtoo ah halkaa waxay hor fadhiyaa madaxweynihii beritoole, dhakhtarkii beritoole, macallinkii beritoole, askarigii beritoole qaranka difaacayay, intaba idiga ah arday. Xaafaddan Sheekh Nuur waa xaafad ballaadhan, laakiin wasiir iyo maayirba xagga xadaaradda ilbaxnimada khatar baanu ku nahay, way naga muuqataa. Sababtoo ah annaga ardaydeeda aamusa lama idhahda, iyagaa barotokoolka garanaya, waa idiga arkaya, waa iyagaa aamusan ee waa ilbaxnimada halkaanu ka gaadhnay, wasiir iyo maayirba. Waxaa kaloo xaafaddani ay caan ku tahay xagga isku duubnida iyo wax wada qabsiga. Maayir ku-xigeenkii caasimadda uu joogaa, markhaati buu ka yahay. Horta iskuullada degmada Hargeysa maanta waxaa wax badan ka qabtay golaha deegaanka ee maanta joogo oo uu horkacayo maayir Mooge iyo maayir ku-xigeenka caasimadda Khadar, oo labadoo naftood horeyaala anu baanu og waxa ay qabteen runaantii. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa meydkeeba u dambeeyo kaa la sii sido. Dugsigii ugu dambeeyey waa dugsigii Waraabasalaan ee Kuweydiga agtiisa ama Naasa Hablood. Maanta siduu ahaan jiray shalay siduu ahaa iyo maanta siduu yahay waa tusaalihii ugu dambeeyey, anun baana markhaati ah. Laakiin annagu waxaanu kaga duwannahay xaafadda Sheekh Nuur haddaanu nahay quruxdaa iyo waxqabadkaa xaafad ahaan annagaa qabsannay, wayna nagu ogyihiin duqa caasimadda iyo ku-xigeenkiisuba inaannu annagu isku tashannay oo quruxdaa iyo bilicda aanu samaysannay, iyaguna ay nagu bogaadiyeen, ayna nagu ixtiraamaan, meel walbana ay nagu hambalyeeyaan. Taasina ardayay waa inoo farxad. Wasiir iyo maayir, ardadeeda halkaa joogta waxay diyaar u yihiin inay qarankooda ilaashadaan, inay ka ilaashadaan cadow wal oo ku soo duulaya. Waxay diyaar u yihiin inayna dhegaysan inta waxa xun ka sheekaystay brobagandada ah ee dadka dalka nacsiinaysa. Waxay diyaar u yihiin inayna tahriibin. Waxay diyaar u yihiin inay beri toole noqdaan dhakhtarkii beri toole, askarigii beri toole, macallinkii beri toole inay noqdaan. Ardaydeedu ayay diyaar u yihiin. Ardayda soo saa ma aha.